Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daniel Hagari oo soo hadlay iyo waxa uu leeyahay gaar ahaan Xamaas iyo Ikhwaan Almuslimiin ma ka reen kartaa Israa'iil ayuu ka hadlayaa. Sidaasoo kale sarkaal Israa'iili ah Rafax tagay, indhaha wuxuu ku soo arkoona la wadaagayaa guri walba maxaa ku yaalla tunel iyo maxaa meesha ay dabcan ku arkeen oo ziyaado ah. Okay, waanu imaanana ayadana. Xamaas oo la soo baxday hubkii Israa'iiliya ka baqaysay, gaar ahaan diyaaradaha droonka ah ee ismiidaamiya. Aan kugu soo celiyo, diyaaradaha droonka ismiidaamiya. Xamaas hore mayna isticmaalin, ogow. Drone waan aragnay ay ku xirto bam, kadibna ay ku tuurto. Hubkii intaas oo muddo ah la isdhahaya ma haysataa, may hadday haysan lahayd mar hore isticmaali lahayd. Almuhim, hadda waxay iclaaminaysaa Xamaas hubkaas inay la soo baxday oo ay weliba bilowdayba inay ku howlgasho. Arrintaasi waa tawaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala. Xisbullah, Xasan Nasrallah, hadday hadalkiisa qayb aan ka tagaa jirta oo ah ciidamadeena uu leeyahay 100,000 way dhaafeen. Kow, macnaha 100,000 waan ka badannahay, aad iyo aadaan oga badannahay. Sidaasoo kale intaa oo keliya ma ahane, waxaan diyaar u nahay dagaalka intuu rabaha qaato iyo awood walba oo isticmaasho Israa'iil diyaaraan u nahay, waan u diyaarsannahay. Intaa oo muddo dhan waan isdiyaarinaynay. Sidaa darteed ayaa akhbaaraadka lasoo warinaya waxay sheegayaan wadahadalkii ilan ayaamahan waxaa jiray mas-uul ka mid ah Maraykanka oo Israa'iil u joogay Xisbullah iyo Israa'iil in ay adiga dhexdhexaadin laga dhex sameeyo, wada hadlaan si arrinta loo xoogaa yareeyo. Almuhim, Xisbullah arrintii way diiday. Marka ergeygii gaarka ahaa ee Maraykankana wuu iska laabtay, maadaama Xisbullah ay tiri ma rabna inaan la hadalnay wixii la midka. Okay, taasi intaas kooban weeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan video aan intusayaa oo Xuuthiyiinta sida markabka dabcan ay ugu dhuftaan, khaasatan doomihii hadda ay la soo baxeen. Videogaasi gadaalaan ka dhiganayna biidn illahi tacaala, laakiin aan ku bilowno Daniel Hagari hadalkiisa.
لأن حماس هو فكرة، حماس هو حزب، وهو في قلوب الجمهور. من
Cafwan, hal mar waxaan xusuusanayaa markaan tabletka idinka tusaayo, walaala qaarkiisa commenti soo qora dhahaya tabletka naga dhig, wax si fiican agama aragno, telefishin weyn gadaal soo dhig, kada iyo wixii lamidka, ama halkaan soo saar. Intaa oo dhan waan soo sameyn jirnay, waan soo marnay. Videoga halka haddii lasoo saaro ama aan gadaasheeda dhigo telefishin weyn iyo kada iyo inta waan soo isticmaal, ciddii og ama ciddii muddana la socotay way garan kartaa. Waa lagu dhagayaa markiiba, dhab way qabsanayaan bahalkana. Marka iskama watee, siyaasadaa ku jirta. Kan soo geliyo dhif way dhacdaa inay ku dhagaan marka qaarkiisa, laakiin waxaan ku dhihi karaa 10 meelood hal maray ku dhagaan ama ma ahan miyaa kuma dhagaan. Marka bahashan maslaxa badanaa ku jirta, ciddaan fahansanin oo fahan. Marka saa usoo dhaweysa biidn illahi tacaala insha Allah.
يفكر أننا سنقضي على حماس تماما. الإخوان المسلمين هو موجود في المنطقة سنوات طويلة، ما يمكن القيام به أن يكون هنا شيء آخر يكون بدلا من حماس، وأيضا من يقوم بتوزيع الأكل.
Okay, wuxuu leeyahay horta Xamaas in la jabiyo oo la furfuro, laga adkaado xaaladan hadda socota ee dagaalka ahna loogu dhammeeyo. Wuxuu leeyahay horta arrintaa ka seexda, macquul ma ahan. Yuu la hadlaya mataqaanaa? Af Cibriga ku hadlaya, mujtamaca Israa'iil oo la hadlaya, qanaadka ama waxaa laga wareysanaya telefishinka 13aad Aljazeera dabcan soo warinaysa oo soo qaadanaysa ma ahane. Wuxuu leeyahay marka Xamaas horta ka adkaanteed halkaa naga dhiga. Wuxuuna ku sababeynaya uu leeyahay Ikhwaanulmuslimiin waxay ku nool yihiin mandiqadeen oo dhan. Dowladaha isku daya Carbeed inay Ikhwaanulmuslimiin baabi'iyaan way sameyn waayeen, si walbay sameeyeen. Marka macquul ma ahan uu leeyahay annaga inaan Xamaas dagaalan kaga adkaan inaan dhahno ayadoo fikraddii ay jirto. Maxaa yeele uu leeyahay Xamaas dad caadi ah ma ahan, waa fikrad. Sidaasoo kale waxaa aaminsan uu leeyahay dadka reer Gaza in badanoo ka mid ah way aaminsan yihiin. Arrinta keliya uu leeyahay marka aan ku bedeli karno ayaga waa inaan aasaasnaa quwad kale oo Gaza dabcan cuntada u qaybisaa oo ka howlgashaa, taasi oo marka haddii aan xoogayno Xamaas lagu bedeli karo. Laakiin Xamaasaan dagaal uga adkaanaynaa iyo fikraddeedaan baabi'inaynaa iyo wax ka jira malahan, ka seexda oo ilaawa, ku seexda kusoo kaca dheh, sidaasuu leeyahay. Waa Daniel Hagari. Halkan markaan uga gudubno sarkaalkan, hadalkan uu leeyahay waa hadal run ahaantii la yaab leh marka la fiiriyo. Lama filayn, waana la filayay. Si haddii loo fiiriyo lama filayn 100%. Maxaa yeelay wuxuu qiyaasaya uu leeyahay guri walba Rafax tunela ku dhex yaalla, guri walba. Bal wuxuu leeyahay meel walba oo ciidamadeena ay galaan, jidka ama dhulka korkiisa, hoostiisa, Xamaas meel walba kaamira noo dhigtay. Kaamiro hadda ogo waa kaamiro, yani wax lagu duubo ay noo dhigtay. Haye, maxay kaamirada ku samaynaysaa? Dhaqdhaqaaqa inay sidaa ula socdaan uu leeyahay habeenii maalin. Waa kaas hadalkiisa. Kadibna waxaa dhacaysa uu leeyahay Gurigii ciidamadeenna markay isdhahaan gala ama fiiriya ama kada, huh, inuu qarxinayaan. Wuxuu leeyahay marka waxaa adkaanaysa howlgalkan Rafax in si sahlan uu ku dhammaado ama loogu guulaysto, maxaa yeele uu leeyahay tuneelada guryaha ku yaala caqabadda keliya ayaga ma ahan, oo caqabad way yihiin, laakiin caqabadda ugu weyn waxay tahay taxarukaadkeenna, dhaqdhaqaaqeenna, inay kaamirooyin noogu rakibteen meel walba, oo yacni kaamiraan qabanaynaa uu leeyahay aan arkaynaa. Wuxuuna sii raacinaya weliba taaktikyada ah inay guryaha qarxiso Xamaas waxay ka baratay dagaaladii hore. Sidaa darteeda waxaa inta badan hadda dhacaysa uu leeyahay ciidamadeenna jugta ku dhacda in gurya lagu qarxiyo. Imise mar ayaan arrintaa ka hadalnay? Imise mar Xamaas soo hadashay tiri ciidamahee isla socda oo 9 ah oo 10 ah oo 20 ah oo guri intay saldhigteen ama ayagoo naga raadinaya aan dhulka la dhignay. Israa'iil waxay leedahay marka taagtikadan dagaaladii hore naga barteen, annagay naga barteen oo kale sidaas yani. Wuxuu leeyahay marka xaaladda guri qarxinta kaamirooyinka iyo tunnel walba guri uu ku yaallo waxay keenaysaa in dagaalkan Rafaxna aan lagu guulaysan, dabcanna ciidamadeennana aynan xataa horey u dhaqaaqi karin. Macnaha Rafax waxay la eg tahay marka la fiiriyo guud ahaan Gaza ka mid tahay, laakiin waa meel yar marka loo barbardhigo Ghazada weyn. Dareen oo fahan inta muddo ah ay Israa'iil Rafax howlgalka ay ka wado, inta dagaal iyo inta video laga soo duubay, jugta socota iyo wixii la midka ah. Macnaha marka ma sahlana weeyaan xaaladda marka sida loo fiiriyo. Okay.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Online لتحفيظ القرآن وعلوم الشريعة. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Xamaas hubka ila soo baxda waa maxay? Arrintan taqriiban waxaan dhihi karaa xilliga hadda aan soo qaatay intaanan soo istaagin waa 3 4 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo hadday u badato weeyaan, waa degdeg. Xamaas ayaa waxay howlgelisay diyaaradihii droonka ahaa ismiidaaminayay, Israa'iilna in badan ay dhehaysay ma haysato. Hadday haysan lahayd Xamaas bahashaasi mar hore noo isticmaali lahayd. Sidaa darteeda hubkaasi ma haysato, gacanteedana kuma jiro. Ma ogtihiin Iiraan inay haysato kuwaasi Shaahid? Waad ogtihiin mid kamid ah la dhahaa magaceeda, waa kuwii daraad xataa ay Iiraan markay kusoo weeraraysay Israa'iil ay roobka aga dhigtay 2000 miya taqriiban ayaa lagu tilmaamay inay soo dirtay, waana aaka camal ay u haysataa lagu leeyahay hubka aakaha ee rasaastiisa camal Iiraan u haysataa. Almuhim middan Xamaas ay haysato sida uma weyna oo Shaahidka waa ay weyntahay dabcan, tan sidaa ma ahan, way yaryar yihiin, laakiin inay haystaan oo Israa'iil ay maqasho waana howlgelinay oo wayna bilaabeen weerarkii ayaa waxay noqonaysaa hadda kadib jiifka in ciidamo badan iyo macnaha saraakiil badan iyo hoggaanka Israa'iil ay u diido. Haddii arrintan ay wax badan ka haystaanna macrakada khaasatan ayaamaha soo socda waxaa dhici doona wax badan oo isbedela, gaar ahaan sida dadka falanqayaasha ay leeyihiin haddii ay xataa haystaan 100 xabo oo si caqliyeysan u isticmaalaan, dabcanna howshan way yaqaanaane taxliilayaasha dhahaya, 100 keli hadday haystaan oo isbuuc walba hal xaba isticmaalaan leeyihiin, macnaa isbuuc walba hal xaba hadday isticmaalaan, Israa'iil yani maalin cadahee la laabanaysaa rooggeeda, wayna iska baxaysaa. Maxaa yeelay bahaladan ma ahan wax, nacam waa la qarxin karaa, waa la soo ridi karaa, laakiin way adag tahay oo maadaama ay yaryar yihiin ma soo qabanayo bahaladan maxaan ku dhahay raadaarka iyo wixii lamidka ah. Marka kolley arrintaas waa taasaa. Midda kale waxay tahay Bin Ghafiir wuxuu leeyahay macnaha uu ku baaqayaa Gaza inaan ku laabanno, ku laabasho see ah dhisid sida daanta galbeed aan u dhisanay aan u degnay ayuu wuxuu leeyahay dowladda waxaan ugu baaqayaa maadaama ciidamadan ay meesha joogaan dhisidda jaa inay ku bilowdo oo shacab yuhuudeedna eriyada la geeyo. Haddii arrintaas sameyn hadda ha ogaato in qorshaheena uu ku jiro. Marka goorma goortii dabcan kolley ku guulaystaan sidaas uu hadal u dhigayo ula jeedaa.
Ugu dambeyn waxaan ku khatimaynaa videogan oo aad ku arkayso howlgalka Xuuthiyiinta. Gadaalaan u dhigi doonaa camera bahasha tabletka si aysan markiiba u qaban. Maxay hadda dhowr video ay haystaan oo ay leeyihiin macnaha ma habboona oo siyaasaddeena uu kasoo horjeeda wixii lamidka ah. Marka gadaal adiga soo dhaweyso marka haddaad doonto. Qaraxa marka uu saa u dhacay waa doon mog tahay, markab dhacfoon, markab weyn. Xoogaa markay kusoo celinaan okaadi haddana waa kana halkan haddana fiir mid kale ka dhacaya, midka haddana ujeeda soo maahan. U fiirso sida u dhacay. Bismillah, qaraxa weynidiisaad la yaabaysaa. Markabkan ma kula tahay inuu badbaadi karo? Macnaa markab sidaa dhinacaasi injinkana laga qarxiyey, dhexdana laga qarxiyey, yani wuu kala jabayaa. Sababtaa weeyaan wuxuu u quusay asagoo ay yani waana kii ay saarnaayeen daraad raggii cararayeen, kasoo carar kasoo carar ay dhahayeen. Almuhim waa Xuutiyiintii weliba wuu socdaa, waad arkaysaan. Almuhim intaasi waa intii ugu dambeysay hadalka. Waxaa ugu weyn Xamaas oo la soo baxday hubkaasi cusub ee ismiidaaminaya, iyo sidaasoo kale Israa'iil oo dhehaysa guri walbo Rafax ah waxaa ku dhex yaala tunel, iyo intaa un keliya ma ahane kaamirooyinayna daba dhigteen dhulka korkiisa iyo gudahana way ka hagaayaan guryaha dabcan inuu qarxinaa. Intaas waa hadalkii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.